Barasaabkii hore gobolka Saaxil ee xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo, Jaamac Yuusuf Axmed, oo markii ugu horreysay tan iyo intii xilka uu ka degay TV-ga caalamiga Horn Cable TV la hadlay, ayaa si guud uga hadlay xaaladda dalka, dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhisay, iyo sidoo kale hadallo kala duwan oo siyaasiyiin waaweyn oo reer Somaliland ah muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhaliilayeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Xaaladda guud ee waddanku maalmo dhoweyd wuxuu ku jiray qallaase oo weliba arrinta Ceel Afweyn, inkastoo iminka muddo bil ah ay dhibaatadii joogsatay. Madaxweynuhu markuu wax magacaabana dhaliilna way yeelan kartaa, wax wanaagsanna way yeelan kartaa. Siyaasi ahaan waxay la muuqataa kolley daldalooladeedu dee dadkuna way arkayaan, madaxweynuhuna kolley kama qarsoona. Arrimo kale oo maalmahan iyo qudhadooda soo noqnoqday oo ninka Faysal Cali Waraabe ee guddoomiyaha xisbiga UCID kuna cay badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti iyo Itoobiya waa labada qudhahaatee labada dowladood ee walaalaheen ah ee wixii dhib iyo dheefay nala wadaaga ee wakiilada inoo soo diray Somaliland kuleh. Haddaan dadkii la colowno safiiradii oo nidhaahno ka baxaan waddanka 24 saacadood, arrimahaas waa arrimo qalada. Safiirka Jabuutiya la leeyahay waa ajanabi, 24 saacadood kaga baxo. Safir markii hore aad baad ugu qaldantaan u malaynayaa xafiiska aad ka dhigtay magaalada Hargeysa. Waxay ahayd in gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, aad nooga furto xafiiska. Madaxweyne, waxani waa safiir 24 saacadooda kaga baxa waddanka. Dee xildhibaan Dhakoolba waa tii loo haystay 18-ka Mey. Xildhibaan Nacnacma beesha dhexuu ka tirsan yahay, dee maxaa waxa looga qaban laayahay safiirkii Jabuuti markuu leeyahay 24 saacadooda kaga baxo, madaxweyne?
Jabhadahan inta xullis xisbiga Kulmiye yimid maxaa keenaya malaynaysaa?
Kulmiya wata maaha, jabhada way jiri karaan, laakiin dee wala hadal in lala furo oo la xalliyo hawsha xukuumadda iyo cidda mas-uuliyiinta degmi iyo gobol ayay u taallaa inay hawshaa xalliyaan. Maalmahan la sheegayay jabhado bariga way ka jiraanoo de waa kuwa Ceer Gaababa jooga ee Korneyl Caara uu joogo. In jabhada maanta Somaliland ay ku soo noqdaan oo ay ka abuurmaan, arrintaas wax iska caadiyayba noqotay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay guddoomiye Jaamac Yuusuf Axmed.
28 sannadood shacbiga darifyadu, beelaha darifyadu waxay ka hadlaan saami qaybsi, waxay ka hadlaan golaha wakiilada kuraasta ku leeyihiin. Wax kasta oo yimaadana dee waa la xalliyaa. Waxa arrintaa beelaha darafyada wax looga qaban lahday 28-kaa sannadood dee garan maayo, laakiin arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima in wax laga qabto.
Hori Axmed Hoori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.